Madaxda Jubbaland iyo mas-uuliyiintii tagay shalay magaalada Kismaayo ayaa xalay waxay kulan ku yeesheen isla magaalada Kismaayo. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warka faahfaahintiisa inoo soo diray.
Kadib markii ay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland ay soo gaareen madaxweynayaashii hore ee maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Cabdikariin Xuseen Guleed, ayaa waxa ay kulan albaabada u xiran yihiin la qaateen madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam. Kulamadan ayay mas-uuliyiinta isla gorfeeyeen xaalada dalka Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca ammaanka iyo xaaladaha Jubbaland iyo cunaqabataynta ay dhowaan dowladda dhinaca diyaaradaha Soomaaliya saartay deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kale mas-uuliyiintan ayaa waxay kaloo isla gorfeeyeen caqabadaha iyo faragelinta ay dowladda Soomaaliya ku hayso arrimaha Jubbaland iyo xal ka waara oo arrimahaasi looga bixi karo. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa talooyinkooda ka dhagaystay. Kulamada uu madaxweynaha Jubbaland uu la qaatay madaxweynayaashii hore ee maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa waxaa qayb ka ahaa xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya. Wafuud kale ayaa la filayaa in ay maanta magaalada Kismaayo soo gaaraan, kuwaasi oo ka imaanaya magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi, kuwa oo xilal dhowr ah ka soo qabtay Soomaaliya. Waxaana maalmaha inagu soo aadan la filayaa in Kismaayo lagu qabto munaasabada caleemasaarka madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, Idaacadda Kulmiye, Kismaayo.
Cabdinaasir Seeraar iyo weliba Cabdirashiid Xidig ayaa ka digay in colaad lakala dhex dhigo dadka shacabka ah ee degan deegaanada Jubbaland. Liban Nuur Xasan ayaa warkan faahfaahintiisa inoo soo koobaya.
Xubnaha isbedeldoonka maamulka Jubbaland oo ay ugu horeeyaan Cabdirashiid Xidig iyo Cabdinaasir Seeraar oo kulan ku yeeshay magaalada Kismaayo ayaa eedeyn u jeediyey siyaasiyiin kala saftay madaxweyne Axmed Madoobe oo isku hayaan siyaasadda maamulka Jubbaland. Kulan ay isugu yimaadeen xildhibaano, odayaal dhaqan, Xidig iyo Cabdinaasir Seeraar oo iyagu mid walba uu sheegtay in uu yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland oo loogu duceynayay nabadoon Axmed Qalyar oo horay usoo noqday gudoomiyaha garabka isbedeldoonka Jubbaland, kaasi oo toddobaadkii tegay u geeriyooday dhaawaca koox hubaysan ay ugu geysteen magaalada Kismaayo. Xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo warbaahinta kula hadlay kulankaasi ayaa sheegay in xubnihiisa isbedeldoonka ay Jubbaland u huri doonaan dhiigooda, isagoo ugu baaqay garabka Axmed Madoobe inay ka waantoobaan sida uu sheegay dil iyo cagajuglayn joogta ah oo ay ku hayaan shacabka reer Jubbaland.
Soomaaliya iyo cid gaban karta iyo cid maxaanku idhaahdaa afka soo duuban kartaa midna ma jirto. Waxaan ku baaqaynaa in dadka laga daayo dhibaatada, cagajuglaynta laga daayo, caburinta laga daayo, loo soo laabto maxaanku idhaahdaa in wax la wada leeyahay, waxa khaldanna la soxo, laakiin boob iyo cagajuglayn midna inaanay ku ayna shaqayn karin. Isbedel doonku wuu ku talagalay in la laayo, wuu ku talagalay in la xidhxidho, wuu ku talagalay in loo cagajugleeyo, wuu ku talagalay in la caburiyo, laakiin marna kama leexan doono dariiqeenna haddii aan la yidhaahdo. Waxaan caddaynaynaa inaan marka ugu dambaysa ay noqonayso in laysugu yimaado fagaare lagu xisaabtami doono haddii aan la yidhaahdo. Inta halkaa ay ka gaadhaysana aanaan marna looga leexanayn. Intaa marka laga tago, shacabka reer Jubbaland ee isbedel doonka meel kasta ay joogaanba waxaan ugu baaqaynaa in ay isu taagaan laba jibaarka iyo saddex jibaarka geediga isbedel doonka.
Sidoo kale Cabdinaasir Seeraar oo ka mid ah xubnaha isku haya madaxtinimada maamulka Jubbaland ayaa mas-uuliyiin uu sheegay inay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore ee dalka horay usoo maamulay waxa uu ku eedeeyey in Jubbaland ay kasoo kaambiingaraynayaan doorashada dalka ka dhici doonta 2021.
Nimankaas odayaasha barnaamijka ka shaqaynayow, waxaad la socotaan inaan idin ognahay, laynamana xisaabtami doono. Intaas waa intaas. Ta labaad, waxaan leeyahay halkan dad waxaa jira siyaasiyiin ah oo Soomaaliyeed, hadda ka hor runtii waa ka hadalnay, oo u soo hanqaltaagaya inay weli colaadda Kismaayo Jubbaland ay huriyaan. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ka mid ah oo runtii aad moodo in danaha 2021 iyo isbeddelka Soomaaliya doorashadaas halkan ay rabeen kaga kaambeyngareeyaan. Waa nasiib darro, nasiib darro, waa nasiib darro in halkan la rabo in looga cayaaro banooni oo Soomaaliya laga burburiyo oo loo adeegsado quwado shisheeye oo runtii halkan fitna laga shido. Nasiib darro wey, annagu ma ogolaanayno, annagu arrintaas waa diidnay.
Nabadoon Axmed Jaamac Qalyar ayaa koox hubaysan bishii Sebteembar waxay dhaawac ugu geysatay magaalada Kismaayo, waxauna dhaawacaasi u geeriyooday toddobaadkii tegey.
Dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Farxan Maxamed Xuseen ayaa warka faahfaahintiisa inoo haya.
Wararka idaacadda Kulmi ay ka helayso degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa waxay sheegayaan in halkaasi uu dagaal ka dhacay, islamarkaana u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed oo wada degta degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Dagaalka ayaa waxaa dadka deegaanka ay sheegeen inuu salka ku hayo dhul halkaasi ku yaala, sida ay dadka deegaanka ay sheegeen, islamarkaana uu dhismo ka socday. Ugu yaraan laba qof ayaa ku dhimatay, tira intaa ka badan way ku dhaawacantay dagaalka ka dhacay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Qof ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
Yow, waxyaabaha sababay dagaalkana midkii soo noqnoqonayay kolleyna hoos mooye waxa oo salka uu ku hayo ma garat inay arrimo qabiili yihiin, in oo macnaha arrimo oo nimanka dhalinyarada qoryaha ka gacan ku haynta ay tahay iyo macnaha qaabka ay tahay ma cadayn karo, ma garat. Dhimashada aniga laba qof baan maqlay, ma garat. Dhaawacuna 2 ilaa iyo 3 qof oo rag iyo dumar ah. Laakiin degan yahay caadi waaye wax la yiraahdo oo waxaa guriga dhisaya gabdhaha dadka lagu laayay guriga oo dhisaya baa lagu laayay gabdhaha yaryarka ah, waa 3 jir iyo 5 jir waxaan malayn iyo 3 jir meelahaas, ma garat.
Dagaalka ka dhacay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa waxaan weli ka hadlin maamulka degmadaasi, iyadoona xiriiro kala duwan oo la sameynay maamulka degmada ay noo suurtagali weyday inaan wax ka weydiino. Xaafadaha qaar ee ka tirsan degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa waxaa marar badan kusoo lalaabtay dagaalka u dhexeeya dadka deegaanka, kuwaasi oo isku haysta dhulalka ku yaala halkaasi.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa gaaray magaalada Jeneefa ee dalka Switzerland, iyadoo si weyn halkaasi loogu soo dhaweeyey. Wafdiga wasiirka arrimaha gudaha ayaa la filayaa inay ka qayb galaan shirka heerka caalamiga ah ee guddiga sare ee fulinta hay-adda Qaramada Midoobay ee qaxootiga adduunka qaabilsan. Kulanka oo ahaa kii 70aad ayaa waxaa iskugu imaan doona dalalka xubnaha ka ah, iyadoona wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya kuma dali doono dowladda Soomaaliya. Kulankan ayaa lagu qaadaa dhigi doonaa arrimaha qaxootiga adduunka, sidoo kalena lagu ansixin doonaa qorshe sanadeedka iyo miisaaniyadda hay-adda UNHCR. Aan idhaahdee, booliiska Kenya ayaa gacanta ku dhigay rag lala xiriirinayo inay ka dambeeyeen dil Soomaali loogu geystay magaalada Mandheer ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warka faahfaahintiisa inoo soo diray.
Sida ay baahiyeen ciidamada booliiska Kenya ee ku sugan ismaamulka Mandheera, waxaa gacanta ay ku soo dhigeen ugu yaraan shan ruux oo la tuhmayo inay ka dambeeyeen fal lagu qaarijiyey ilaa iyo 10 ruux oo ka mid ahaa dadka deegaanka Baanisa oo hoos yimaada ismaamulka Mandheera, kuwaasi oo lagu beegsaday fal la xiriira aanooyin qabiil. Waxaana ciidamada ay sheegeen in weli baaritaano xooggan ay ku hayaan dad kale oo la tuhmayo inay ku lug lahaayeen falkaasi. Gudoomiyaha ismaamulka Mandheera iyo waxgaradka ismaamulka Mandheera oo arrintan ka shiray ayaa waxa ay soo dhoweeyeen tallaabada ay qaadeen ciidamada ammaanka, iyagoona dalbaday in cid kasta oo lagu tuhmo in falkaasi ay ku lug leedahay cadaaladda la horkeeno. Goobihii lagu laayay dadka rayidka ah ayaa waxaa gacanta ku haya ciidamada ammaanka, iyadoona baaritaano xooggan ay weli ka wadaan agagaarka goobta dhacdada ay ka dhacday. Dadka la dilay oo gaaraya ilaa iyo 10 ruux ayaa waxaa ku jira oday da' ah oo da'diisa lagu sheegay 65 sano iyo weliba cunug yar oo dhalaan ah oo jira 8 bilood, waxaana intooda badan ay ahaayeen hal qoys, kuwa ah oo si lama filaan ah weerar kala kulmay maleeshiyaad kale oo la aaminsan yahay inay kasoo weerar tageen dhinaca xuduudda ay wadaagaan Kenya iyo Itoobiya. Arrintan oo walaac xoogan ku abuurtay dadka deegaanka ayaa waxaa dhanka kale soo baxaysa in xiisadaasi daminteeda ay ku baxeen odayaal dhaqameed, kuwa oo doonaya in dhiig kale halkaasi uusan ku daadan. Dhacdooyinka la xiriira khilaafaadka u dhexeeya maleeshiya beeleedka ayaa inta badan waxa ay kusoo laablaabtaan deegaano badan oo ka tirsan gobolka Waqooyi Bari Kenya. Hase haatee, dhacdada ka dhacday deegaanka Baanisa ayaa waxa ay tahay mid si weyn u taabatay guud ahaanba shacabka ismaamulka Mandheera. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Dhegeystayaal, warka subaxnimo ayaad weli dhegeysanaysaan.
Qaybo ka mid ah qaadka tareenada jasiiradda Hong Kong ayaa dib loo furay saacadihii hore ee saaka, iyadoo ay weli xiran yihiin qaybo ka mid ah xarumaha tareenada laga raaco ee magaalooyinka ku yaala. Adeega ayaa la joojiyey Sabtidii kadib markii dibadbaxyaasha dowladda kasoo horjeeda ay weerareen xarumaha tareenada iyo goobo ganacsi, taasoo loo arkayay khatar waxyeeli karta adeega tareenada. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ayaa isku dayaya inay meesha ka saaraan sharci u diidaya dibadbaxyaasha inay xirtaan maaskaradaha wejiga, waxayna sharcigan u arkaa inuu yahay mid balmarsan dastuurka, waxayna wadaan qorshe ay ku doonayaan in baarlamaanka horgeeyaan sharci kale oo uu daneynaya dadka kasoo horjeeda dowladda ama diidan. Mudaharadayaasha ayaa diiday inay u hoggaansamaan mamnuucista lagu soo rogay ee maaskaradaha loogu diiday, waxayna taas beddelkeeda weerar ku qaadeen xarumaha adeega dadweynaha. Ugu dambeyntii, dowladda Maraykanka ayaa beenisay in wadahadalkii nukleerka ee Kuuriyada Waqooyi ay la yeesheen ay guuldareysteen, waxayna ku adkaysteen dood wanaagsan ay ka dhalatay halkaasi. Kuuriyada Waqooyi ayaa markii hore sheegtay in wadahadalkii ay burbureen sababtoo ah Maraykanka ma uusan keenin wax laga wada xaajoodo. Wakiilo ka socda labada wadan ayaa ku kulmay Sweden si isfaham waagooda halkaasi lagu saaro. Kulanka Kuuriyada Waqooyi iyo Maraykanka ayaa waxa uu kusoo aadayaa maalmo un kadib markii xukuumadda Pyongyang ay tijaabisay gantaalo cusuba.